رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب إن وأخواتها. وستة تنتصب الأسماء بها كما ترتفع الأنباء، وهي إذا رويت أو أمليتها: إن وأن يا فتى وليت، ثم كأن ثم لكن وعل، واللغة المشهورة الفصحى لعل. وإن بالكسرة أم الأحرف تأتي مع القول وبعد الحلف، واللام تختص بمعمولاتها ليستبين فضلها في ذاتها. مثالها: إن الأمير عادل، وقد سمعت أن زيدا راحل، وقيل إن خالدا لقادم، وإن هندا لأبوها عالم. ولا تقدم خبر الحروف إلا مع المجرور والظروف، كقولهم إن لزيد مالا، وإن عند عامر جمالا. وإن تزد ما بعد هذه الأحرف فالرفع والنصب أجز فاعرف، والنصب في ليت لعل أظهر، وفي كأن فاستمع ما يؤثر. Baabu ina wa akhawaatiha. Wa sittatun lix, tantasibu waxaa ku reebtoonta, waxaa ku kordhiganta, al asmaa'u asmaadii, bihaa iyada, kamaa tartaficu siday ugu rafcoonto al anbaa'u khabaryaashu. Wahiya sitadaasina: idaa rawayta markaad warinhayso, ow amlaytahaa aad yeedhinhayso, inna weeye, wa anna weeye, yaa fataa wiilow, walayta weeye, huma ka'anna weeye, huma laakina walaakina weeye, wacalla walacalla weeye. Waluqatu luqada almashhuuratu ee caanka ah, alfusxaa ee fasiixada badani, lacalla weeye. Wa ina bilkasrati xaalay ku sugan tahay ummu laxrufi xuruuftan hooyadood weeye. Taati wayna imaanaysaa maca alqowli qowl micii bay imaanaysaa, wa bacda alxalifi iyo dhaar dabadeed. Walaamu laamtuna takhtasu waxay khaas ku tahay bimacmuulaatiha labadeeda macmuul inay gasho, liyastabiina inuu caddaado fadluhaa fadligeedu fii daatiha daatadeeda ay fadli u leedahay. Mithaaluhu mithaalkiisu waxa weeye: ina alamiira amiirku caadilun mid caadila weeye. Waqad samictu waxaan maqlay ana zaydan Zayd raaxilun la raaxilun mid safraya inuu yahay. Wa qiila waxaa la yidhi ina khaalidan Khaalid laqaadimun mid soo gelaya weeye. Wa ina hindan gabadha Hinda la yidhaahda la abuuha aabbaheed caalimun mid cilmila weeye. Walaa tuqadimaa hormarinin khabara alxuruufi xuruuftan khabaradeeda ilaa maca almajruuri majruurka miciisa mooye, iyo waduruufi wa maca duruufi duruufta maceeda, ka qowlihim hadalkoodoo kale weeye jaara majruurkii ay dhaheen: ina lizaydin waxaa u ahaaday maalan xoolo darafkiina, wa ina cinda Caamirin Caamir agtiisa jimaalan geel baa ahaaday awr. Wain tazid haddaad ziyaadisa maa xarfiya oo zaa'id ah bacda haadihi alaxrufi xuruuftan dabadeed, faarafcu godaal iyo wanasbu nasbaba ujiiza waa la baneeyey ee facarif aqoonso. Wanasbu kordhig fii layta la kordhiga lacalla la kordhigo adharu mid muuqda weeye. Wa fii kaannana la kordhigo waa muuqday ee fastamic dhegayso maa yu'tharu waxa lasoo naqilahaya dhegayso.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Baabu ina wa akhawaatiha, ay nadaa'iruha fi lcamal. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii Mulxat licraab lilimaam Alxariiriy. Waxaan soo gaadhnay baabka muxuu ahay beytka 198. Waxaynu soo dhammaynay istinihii iyo iqrihii iyo qaabka qofka loogu digo. Halkan waxaanu ka gelaynaa nawaasikhu libtidaa, ibtidaha wixii nasakhayay. Baabkani waa baab dhib yar wey. Oo waa maxay nawaasikhu libtidaa? Ayaa saddex qaybood ah. Horeyna saddexda qayboodba waanu soo maray. Saa darteed Xariiri kuma socdo jidkii naxweelaydu ay ku socon jirtay. Baab walba meeshuu rabu ka soo tuuraa. Nawaasikhu libtidaa saddex qaybood: mubtadaha wax nasbiya, khabarkana rafciya, iyo wax mubtadaha rafciya, khabarkana nasbiya, iyo wax labadaba nasbiya. Saddexdaasay ahaayeen. Waxay ahayd sida ay naxwadu ku socon jirtay reer naxwiile inay soo hormariyaan waxa mubtadaha rafciya ee khabarka kordhiga, leanna waa cumde oo kaana iyo akhawaadkeed ah, kadibna ay ku xijisiyaan inna iyo walaalaheed, danna iyo walaalaheed. Laakiin isagu shaqadiisa ma aha, midba meeshuu rabu ka keenahayaa. Saddexdii nawaasikhu libtidaa waxaa darsigeennu maanta uu yahay maa yansibu lisma wa yarfacu lkhabara, ismiga wax nasbinaya, khabarkana godaya. Ogow, ismiga la sheegahaya waa mubtadihii, khabarka la sheegahayana waa khabaru lmubtada. Laakiin maanta wuxuu noqonayaa mubtadihii ismu inna, khabarulmubtadihina wuxuu noqonayaa khabaru inna. Marka waa inaad la qabsato maxaa laga wadaa nawaasikh. Nawaasikh waxaa laga wadaa waxa la nasakhayo. Asalkaba waa mubtadihii iyo khabarkii. Mubtaduhu asal wuxuu ahaa mubtade, khabarkuna wuxuu ahaa khabar. Mubtadaha waxaa rafcin jiray ibtide, khabarkana waxaa rafcin jiray mubtadaha. Qaacidadaasoo la iskuma ogeyn. Mubtadihii maanta wuxuu noqonayaa baabu inna marka la marahayo ismu inna. Maxay nasakhday marka? Laba shay bay nasakhday. Magicii mubtadaha way ka nasakhday oo waxay u bixisay ismu inna. Xukunkii uu lahaa ee rafcadahana way ka nasakhday oo wuxuu noqday mansuub bacdamaa kaana marfuucan. Khabarkii baa kuu soo hadhay. Khabarka waxay ka nasakhday magicii, leanna markii hore muxuu ahaa? Khabarulmubtadaha marfuuc soo ma ahayn? Haddaba waa khabarulmubtada, waa khabaru inna. Laakiin meeshii khabarulmubtada u noqon lahaabaa wuxuu noqonayaa khabaru inna buu noqonayaa. Xukunkii marka ma nasakhaysaa? Haa, xataa xukunkii way nasakhi oo mubtadihii marfuuca, macnaha khabarkii mubtadaha lagu rafcinayay, intay rafcihii bedesho baa waxay u bedelaysaa khabaru inna, oo waxa rafciye markaa ee ku camalfalaya mubtada mehe, waa maxay? Innada way waxa ku camalfalahayaa. Warka maad fahamteen soo maa? Marka labadiiba way bedelaysaa, laakiin mubtadaha labadiiba way ka muuqdaan, khabarka labadiiba way bedelaysaa, laakiin midun baa ka muuqda. Laakiin kii kale way bedeshay, waxay ka bedeshay magicii, caamilkiina way ka bedeshay. Ayib, saa darteed ayaa gadaalba bushigaasi nooga imaan doonaaye. Inna inay mubtadaha iyo khabarka labadaba ku camal fasho xagga ismiga waa muttafaq, leannahu dee lababa inkiri karo oo mansuubu noqday. Laakiin khabarka inay ku camal fasho muttafaq maaha, waa mukhtalaf. Rag baa aaminsan khabarka waxba mayna ka bedelin, waa sidiisi khabarku, leanna kolkaad aragto wax isbedelo ku dhacay miyaad ujeedaa? May. Marka rag baa saa aaminsan, gadaal bayna bushkaasi ka imaan doonaa. Macnaha waxaan rajaynayaa hadda in lala qabsaday. Marka waxaynu ka hadlayno waa kaa soo maa. Marka waxaa loo yaqaanaa baabkan inna iyo baabu inna wa akhawaatiha, inna iyo walaalaheed. Inna wax la dhalayba kolkii horeba ma ahayn, maxay walaala ku noqon kara? Laba shay baa walaal lagu noqdaa, fi nasab iyo fi ddiin.
Maxay hadda marka iyada walaala ku yihiin ina iyo walaal? Labadaan midna hadda looma nisbayn karo. Waxaa laga wadaa ina wa akhawaatiha ay nadaa'iruhaa fi lcamal, waxa lamidka ah ee qabta waxay ina qabato. Ina tansibu lisma wa tarfacu lkhabar, shanta kalena tansibu lisma wa tarfacu lkhabar. Taasa marka laga hadlaya, wuxuu ku yidhi isagoo taa ka hadlaya: wa sittatun, lix oo weliba min alxuruufi ah. Lixduba waa xuruuf. Tantasibu waxaa ku reebtoomaysa al asmaau, asmaadii. Waa maxay? Waa ismu ina iyo walaalaheed. Tansibul asmaaa haddii la dhaho waa sax. Al asmaau hadda waa faacil, laakiin al asmaa haddii la dhigo, laga dhigo, maxay noqonaysaa? Mafcuul bay noqonaysaa, oo ah tansibu waxay nasbinaysaa xuruuftu sitadu al asmaa bay nasbinaysaa. Marka labada icraabba waa sax. Ani waxaa ii qoran tantasibu lasmaau bihaa iyada, kamaa tartaficu siday ugu rafcoonto alambaau akhbaartu. Ambaa waxaa laga wadaa waa khabarkii, liannahu khabarku waa mukhbarun canhu, wax laga warramaya weeyaan. Waalkhabaru ljuz'u lmutimu lfaa'ida, buri Ibnu Malik. Maadani waa masderiye oo kamaa tartaficu alambaau rafcan oo kairtifaaci alambaa'i a weeyaan. Wahiya iyaduna ii tiri marka idaa rawayta markaad warinayso ood qowlka aad leedahay saasaa la yidhi, aw amlaytaa aad yeedhinaysa adigu, labadaba inna weeye waa kow, wa anna weeye waa labo. Yaa fataa wiilow, yaa fataa waa iska tamaamulbeyt. Walayta weeye, laytaa buu hi, laytaadu aliftu waa alif liطlaaq. Walayta weeye waa saddex. Uma kaana wa kaana weeye, umadu waa bimacna alwow, wa kaana weeye waa afar. Laakina uma laakina walaakina weeye shan. Wa calla, calla weeye oo saas loo daayo oo la yidhaahdo calla. Ayib, wallugatu luqada almashhuuratu ee caanka ah, alfusxa ee faseexada leh, lacallo weeye. Callana waa sax, lacallana waa sax, laakiin luqada fasiixada waa maxay? In la yidhaahdo lacalla, in la yidhaahdo oo laam la geliyo. Musanifku wuxuu ka wadaa 60 xaraf ee inna iyo anna iyo ka'anna iyo laakina iyo lacalla iyo layta, lixdaas markii ay jumladii mubtadaha iyo khabarka gasho, xukunkii mubtadaha ayay bedelaysaa. Mubtadihii way nasbinaysaa, ismi bayna ka dhiganaysaa. Khabarkana way rafcinaysaa oo khabar bay ka dhiganaysaa. Lixduba macnuhu waa intaa un. Lixdaasi tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Waxaa muhiima laakiin lixduba lix macno bay kala leeyihiin. Inna iyo anna labadaas xataa nuxaadda waxaa ka dhex taagan dhexdooda, wuxuu ma kala laba mise waa hal? Insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa kolkaan kitaabkan adigu markii xoogaa lasoo kaco, waxaan aqrin doonaa kitaab yaroo 71 bayd ah oo Qawaacid Ulicraab la yidhahdo, jiddan muhiim ah, lafdi lafdi buu ka hadlaa. Wa an bifatxin xarfu nasbin masdari wa xarfu tafsiirin fa awxayna dkuri mukhafafun min athaqiili zaa'idu waman lilistifhaami lafdun waaridu. Hawshu anna un taagnaan mayso, anna iyo inna iyo an iyo in baa kala jira. Marka marba waa nooc, hal mid mid lamidihiina ma jirto, waa kala gaar. Marka innadii unbaa hamsadii marna la kor dhigay, marna la hoos dhigay, saad ujeedaba. Marka inna iyo anna waa isku macno. Waa maxay labadaa macnahoodu? Waa lita'kiid. Hadalka markaad doonayso inaad adkayso, inna iyo annaad soo qaadanaysaa. War baad sheegtay, markaasaa lagu uri ma hubtaa? Inii qultu baad leedahay, inii qultu, inii ra'aytu baad leedahay, ina zaydan qaa'imun, ninku waa taagan yahay. Inii akaltu, war ma cuntay? Ha, inii akaltu, maadan cunin, inii akaltu. Ayib, Ina iyo anna waa lita'kiid. Balaaqadaan ku gaari doonaa, qofka lala hadlaya baa la fiiriyaa. Mukhaatabka lala hadlayo baa xaaladiisu saddex qaybood ah: ninaan waxba kala ogeyn, iyo nin wax og oo diyaara inuu wax maqlo, iyo nin waxa og laakiin kas dhagaha u furaysanhaya oo aan rabin warkaa inuu qaato, wax kastaba ha ku diido. Laba qolo weeye waxa ta'kiidka asalkaba la geliyo. Ninka warmoogaha ah ta'kiid waad u gelinaysaa, ninka diidanna tawkiid baad u gelinaysaa. Labadoodu way kala adag yihiin. Marka ninka munkirka ee wax inkiraya ee wax diidan, laba tawkiid baa la isugu daraa ama saddex baa la isugu daraa. Ayib, ina iyo anna waxaynu uhi waa lita'kiid, macnaha kolkaad doonaysa inaad adkayso. Laakinana waa maxay? Waa lilistidraak. Oo waa maxay? Hadal aad tidhi, hadal aad tidhi oo loo qaatay inuu wax galay, ama hadal aad anfiday oo diiday oo loo qaatay kulli inaad diiday. Labada wuu galaa, manfiga iyo muhbatka wuu galaa. Telema masaajidka meel la galay, haa, waa la wada galay. Raggii aw masaajidkay galeen, maxaa loo qaadanaya? Kulli inay galeen. Laakina Zaydan lam yadkhul baad odhanaysaa, hebel ma gelin. Ayib, waa nafyi markaas. Ayib, shay markii hore aad sugtay oo loo qaatay jumlo kulligeed inay gashay, wax waa lagaga soo reebaa, lakin alistidraak. Ayib, shay kolkii hore aad wada diiday oo loo qaatay kulli inaad anfidayna waa lagu sugaa oo wax waa lagaga soo reeba, waa istitna oo kale. Lakin maxaynu kusoo marray hore inay tahay istitna. Ayib, iyaduna waxaynu nidhi waa istidraak. Lacalla waa maxay marka? Lacalla laba macnay leedahayoo waa lilrajaa waalkhawf, wax loo baqayo iyo wax la rajaynhayo. Oo waa maxay waxaad rajaynayso? Lacala Allaha yarxamana, lacala Allaha yarxamana, lacalla, lacalla inaan helo, lacalla inaan helo. Waad beri lagu yar xaman jiray inuu bakhayl yahay bee qolo dhalinyaraa ilaa dhulka naxwada la wada yaqiinay, kulli waa la fahansanaaba, waxay u bixiyeen lacalla. Marka way sheekeyseen, isagiiba ka soo qaadeen caawa martibaynuna inaynu hebel caawa gurigiisa tagno, marka lacalla inuu waan weyn inoo qala bay yidhahdeen, lacalla inuusan ilmihiisa waxba ka siinin, lacalla keligeen inuu na siiyo, lacalla lacagtii aan ku shaahinan inuu na siiyo, lacalla sahaydeenna inuu na siiyo, lacalla. Marka waxaa la yidhi waa maxay kulli lacallada? Waxay dhahdeen lacalla waxaanu u isticmaalay, waxay dhaheen litaraji bay dheheen. Ayib, shay waa loo isticmaalaa liraja, khofna waa loo isticmaalaa. Warniyo meeshan armaan ku halaagsanaa, war meeshan armaan ku dhimanaa, lacalla niyo waxaan ka baqay niyo derbigan armu nagu soo dhacaa. Lacalla waa loo isticmaalaa. Lacalla waxaa loo isticmaalaa litaraji walilkhawf, cabsi iyo rajo labada waa loo isticmaalaa. Ayib, layta waa maxay? Waa iyadu waa litamani. Tamaniguna waa labo: shay mustaxiil ah oo tamaniyeyso iyo shay suurtagal ah laakiin culays uu ku jiro. Inaad meeshaas ka fadhiyon tidhaahdo waxaad dhici karta niyahow waxaan tamaninaya inaad ra-iisul wasaare noqdo, halkan ka noqdo, way dhici kartaa inaad noqoto, laakiin adoo shilin ba haysanin ba waxaa tidhi lacalla masaajidka albaabkiisa markaan ka baxo jawaan dahaba inaan qaato. Alaa layta lii maalun, alla xoola muy ahaada fara badan oo fa axuja aan ku xajiyo. Miskiin meel iska fadhiyaa tahay, waxaa tabaniday un inaad hal mar aada xoole hesho, tamani, laakiin way dhici kartaa albaabka markaad ka baxda jawaan dahab inu iska yaalla inaad hesho, ama nin uu iska socdo intaasu bilyan ama Ilahay bu isku siiyo, way dhici kartaa, laakiin waa tamani fiihi culays baa ku jira, macnaha wax la bartay ma aha. Mustaxiilla way noqotaa mustaxiil. Waa odayga gaboobay, alaa layta ashabaaba yacuudu yawman fa ukhbirahu bima facala almushib. Alla yaa dhalinyaro iga dhiga, alla yaa dib ii celiya, miyaa weligaa dib lagu celinayaa? Alla yaa timahayga caddaaday dib u soo madoobeeya. Ayib, wax dhici karo iyo waxaan dhici karinba tamanigu noqdaa. Marka haddaad tamani doonayso ama shay dhici karo ama yuusan dhici karin, mid ku rab ha ahaadee, laytaad isticmaalaysaa. Ayib, maxaa kuu soo hadhay? Wa kaana. Kaana waa litashbiih. Kaanana waa maxay? Waa litashbiih.
Kaana Zaydan qamarun, ninku waxaad moodaa dayax. Kaana Zaydan qamarun. Maxaa jira masale muhiim ah, in badanna waxaan malinaya waan sheegnay. Naxwada waa muhiim, balaaqada waa muhiim, sarfiga waa muhiim. Kaana waa litashbiih baynu hadda nidhi, soomaha? Waxbaa wax lagu tashbiihiyaa. Mithaalkaa kolkaa tashbiiha ku hadasha, shan tiir baa isla markiiba soo baxaya. Shanta haddii la waayo, weligii tashbiih ma noqon karo. Mushabbih iyo mushabbahun bihi iyo wajhu shabah iyo aadatu tashbiih, haddii arkaanta laga waayo, weligii ma noqon karo. Waa in la helo wax wax tilmaamaya iyo wixii wax lagu tilmaamayey iyo meeshay isaga ekaayeen iyo xarafka loo isticmaalay. Afar baynu leenahay, afartaa tiir buu leeyahay. Matalan hadda waxaynu nidhi Zaydun kalbadri, ninka Zayd la yidhaahdo waa dayaxoo kale. Anigii waan tilmaamahayaa, ninna waa la tilmaamahayaa. Oo maxaa la isku tilmaamayaa? Zayd iyo dayaxa. Waju shabah ka dhaxeeya baa jira, oo waa maxay? Waa caddaanta. Xaraf aadaatu tashbiih aan isticmaalay baa jira, oo waa maxay? Waa kaana. Zaydun kalasad, waa libaaxa oo kale. Xaggee buu libaax oo kale ka yahay? Geesinimada, fulaynimada. Sidoo kaleeto waxaad leedahay, af Somaliga xitaa ku jira, waa Cigaal Shidaad oo kale. Ninkani waa Cigaal Shidaad oo kale baad leedahay. Waa maxay? Fulaynimada. Ayib, lixdaa macno ayay kala leeyihiin. Lixdii marka waa shan macno, liannahu ina iyo anna waa lita'kiid, waa adkayn iyo wax la doonayo iyo wax laga baqayo iyo wax lagu tashbiihinayo iyo wax la tabninhayo weeyaan. Maxaa ku haray marka? Lafdiga lacalla ah ayaa laba luqa ku yimaada. Inaad tidhaahdo calla iyo inaad tidhaahdo lacalla, labadu waa laba luqo, laakiin luqada mashhuurka ee saxda ah waa lacalla, laakiin callana way soo aroortay. Mithaalkoodii waa maxay? Ina Zaydan qaa'imun, ana Zaydan qaa'imun. Anna iyo ina waa maxay baynu nidhi? Waa lita'kiid, tansib lisma wa tarfacu alkhabara. Zaydan ismu ina ama anna mansuubu, calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Qaa'imun khabaru ina marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratu fi aakhirihi. Ina Allaha caliimun bidati suduur. Ina Allaha caliimun, Allah waa maxay? Lafduljalaaluhu waa ismu ina, caliimunna waa maxay? Khabaru ina weeyaan. Ayib, wa samictu ana Zaydan qaa'imun, waxaan maqlay ninka Zayd la yidhaahdo inuu yahay mid taagan. Walaakina Camrun, Camran kaadibun, ninka Camr la yidhaahdo waa beenaale. Walacalla Zaydan qaa'imun ama wacalla Zaydan qaa'imun, layta Zaydan muqiimun baad odhan haysaa. Ayib, waa lafdigu waa la fahman rajaynayaa. Wa sittatun lix tantasibu waxaa ku reebtoomaysa ku kordhigmaysa al asmaau asmaadii. Asmaada waxaa laga wadaa ma ismi oo dhan baa mafcuulkii iyo marfuu muxuu ahay mubtadiya khabarkii? Maya, waa asmaada xuruuftanteeda. Bihaa iyada kamaa tartaficu lambaau, akhbaartu siday ugu godanto. Wahiya iyaduna idaa rawayta, lafdigu waxaa weeye wahiya iyaduna ina wa anna weeye, lakin wuxuu soo dhexgeliyey idaa rawayta, markaad warinayso ood hadalka kayrkaa ka xikaayoonayso, aw amlayta aad yeedhinayso, ina weeye wa anna weeye yaa fataawiilow, walayta weeye, uma kaana wa kaana weeye, uma laakina walaakina weeye, wacalla walacalla weeye. Wallugatu lugadii almashhuuratu ee la yaqiina alfusxa ee faseexada badnayd lacalla weeye, lacalla weeye. Wa in bilkasrati xaalay ku sugan tahay ummul axrufi, xuruufta hooyadeed weeye. Ta'ti wayna imaanaysaa maca alqowli, qowl mici, wa bacda alxalifi iyo dhaar dabadeed. Wallaamu laamtuna takhtasu waxay khaas ku tahay bimacmuulaatiha, labadeeda macmuul, ismigeeda iyo khabarkeeda. Oo sababtu waa maxay? Waxay khaas ugu tahay liyastabiina inuu caddaado fadluhaa fadligeedu Bidaatiha, daatadeeda ay uga fadli badan tahay walaalaheed shanta kale. Mithaaluhu, mithaalku waxaa weeye: ina alamiira, amiirku, caadilun weeye. Isma ina maxaa galay? Al baa gashay. Waqad samictu, waxaan maqlay, ana zaydan raaxilun. Isma keenayo mithaalkaasi. Ina zaydan la raaxilun, mid raranhaya inuu yahay, safraya. Wa qiila, waxaa la yidhi, ina khaalidan laqaadimun, mid soo gelaya weeye. Wa ina hindan, gabadha Hinda la yidhahdo, la abuuha, aabaheed, caalimun weeye. Waxaa dhici karta inaad is tidhahdaan musanifku wuxuu ugu celceliyey un mithaalkan kulligiis wada midkee uu algalay khabarkeedii ama ismigeedii waa maxay? Hal mithaalo mithaalka kale lamida ma jiro. Qaar waa fi maxalli rafcin, qaar waa fi maxalli nasbin, qaar waa fi maxalli jarin, qaar waa jumla ismiya, qaar waa jumla ficliya. Lakin hal mithaal oo qalad a baa jira oo aan keenaynin, aan mutaabaqayn karin, lakin isaga laftiisa qiil baa loo heli karaa. Halkan wuxuu kaga hadlahayaa maxaa baabkan magaciisa la odhan jiray? Inna iyo akhawaadkeed soo lama odhanin. Limaada wa innada horta meel kasta baabu ina un baad arkaysa, lakin weligaa baabu anna iyo baabu ka anna iyo baabu laakina iyo baabu lacalla weligaa arki maysa. Limaada innadan loogu soo hormariyey? Waxaa loogu soo hormariyey ilmaha iyo hooyada yaa horreeya? Hooyada sooma horeyso? Wuxuu yidhi baabkan kadeeta waxaa hooye u ah, hooye waxa u ah inna oo la kasriya. Xataa annadu hooye ma aha ee inna ayaa hooye u ah. Saddex nooc bayna ku timaadaayo. Qowl mici way timaadaa, qaala inii Cabdullah. Dhaar dabadeedna way timaadaa, wallaahi inaka laqaa'imun. Midda kale, macmuulkeeda waxaa geli kara laamu libtidaa waxa la yidhaahdo, laakiin ta kale iyo walaalaheed midna ma geli karaan. Saddexdaasba iyadaa gaar la ah. Maadaama marka iyadii ay gaar u yeelatay waxaan kuwa kale geli karin, waxay noqotay sayidulbaab bay noqotay. Mithaalkiibuu kuu mithaaliye, wuxuu ku yihi ina alamiira caadilun. Ismu ina waa maxay? Waa alamiir. Maxaa galay? Ina amiiran caadilun lama odhan, laakiin waxaa la yidhi ina alamiira caadilun. Ana alamiira taas ma odhan maysid. Waqad samictu ana zaydan raaxilun. Hadda waa maxay? Hadda waxaan maqlay ninka Zayd la yidhaahdo raaxilun, inuu raranhayo. Waxaan maqlay, samictu, waxaan maqlay. Lafdigan kadeetaay hadduu odhan lahaa waqad qiila, waxaa la yidhi, markaa qowlkii bacda alqowl bay noqon lahayd. Laakiin waxaan maqlay buu ihi inuu Zayd safrahayo. Marka bacda alqowlla ma aha oo qowl oo bimacnaa taquul iyo qul a midna ma daba dhicin. Khabarkeedii ismigeedii midnana ma gelin. Maxay? Alma gelin. Saa darteed mithaalku soo mutaabaqaynaya waa in la yidhaahdo la raaxilun.
Inna maaha carabku, annagu meesha khalad buu galay.
Masaasuu yidhi?
Annagu.
Ha, waa sax. Markaas wuxuu markaas sax ay ku noqonaysaa, wuxuu kuu sheegayaa inna iyo anna inuu udhexeeyo farqi, inuu udhexeeyo, oo wuxuu ku yihi ana zaydan raaxilun, oo markaa mubtadaheedii khabarkeedii midna ma gelin, midna ma gelin. Maxay? Ali ma gelin. Waa sax markaa saa idin qoran yahay. Wa qiila ina khaalidan laqaadimun, waa sax kani. Waxaan maqlay oo la yidhi ina Zayd wuu imaanaya. Wa ina hindan la abuuhaa caalimun, waa jumla ismiya markaa. Ayib, wuxuu yidhi musanifku ina xuruuftan oo dhan, inada almaksuura waxaa la yidhahdaa ina almaksuura thaqiila. In ma aha, waa ina way hoos dhigan tahay, waa thaqiila, waa umu laxruf. Ayib, waxayna imaanaysaa marka ina oo maksuuro ah baabkan iyada hooye u ah. Ayib, sababtu waa maxay? Anta maftuuxada ah ee kor dhigan macmuulkeedu ma dhaco ilaa fii maxalli rafcin aw nasbin aw jarin mooye, sida wa uuxiya ilaa nuuxin annahu, waa fi maxalli rafcin marka waa naaib faacil. Waclam wa aclamu ana allaha waa fi maxalli nasbin, dalika biana allaha waa fi maxalli jarin. Amaa inada maksuurada maca alqowl bay timaadaa. Waxaa laga wadaa maca alqowl bay timaadaa iyada oo lagaga xikaayoonhayo qowl. Qaala inii Cabdullah, qaala wuxuu yihi inii Cabdullah, ay xikaayatii inii Cabdullah. Wa qiila ina khaalidan laqaadimun. Waxaa la mid a hadalkaa inaad tidhahdaa taquulu ama qul, waa isla qowlkii un.
Waa kow, soo maaha? Waxaa kalooy timaadaa bacda alxalif. Innada maksuurada thaqiiladaha dhaar dabadeedna way timaadaa, dhaar dabadeedna way timaadaa. Jawaabulqasam bay noqotaa weeye. Waxaan markaa loo kala qaadaynin ama laamulibtida ha gasha khabarkeeda ama yayna gelin. Matalan, iyadoo laamulibtida khabarkeeda gasha, waxa weeye Yaasiin waalqur'aani alxakiimi, waa ka khabarkii. Inaka la min almursaliin, maxaa khabarkii galay? Laam. Inaka la min almursaliin. Xagee bacd alqasam daba dhacday? Waalqur'aani alxakiimi. Ee inaka la min almursaliin ama ha daba dhacdo qasamkii ee waxaan leenahay ama laami ha gasho khabarkeeda ama yayna gelin, isagoona gelin. Matalan waa maxaamiim waalkitaabi almubiini inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, khabarkeedii miyay gashay laami? Maya. Loo kala qaadi maayo bacda alqasam markay daba dhacdo, ama laamulibtida khabarkeeda ha galo ama yuusan gelin. Laba soo ma aha? Saddex, waxaa kaleeto waxay timaadaa ibtidaa'u lkalaamna way timaadaa iyadu. Ina almaksuura hadalka waa lagu bilowdaa. Matalan ba inaa anzalnaahu fii laylati alqadri, wax ka horreeyay miyaa jira? May. Ana anzalnaahu miyaad maragtay weligaa? Saddexdaas bay marka gaar la tahay. Saa darteed waxay noqotay ummul axrufi ayay noqotay. Taasuu marka ka hadlayaa. Waxaa jira marka innada iyo annada maxaa lagu kala gartaa? Waxaa lagu kala gartaa midda maftuuxada soomaynaan odhanin saddex midun bay taallaa, fii maxalli rafcin ama fii maxalli nasbin ama fii maxalli jar, soomaynaan odhanin. Waxaa kaleeto oo lagu darayaa waa in macmuulkeeda lagu awili karo masder, waa in lagu awili karo. Samictu ana zaydan qaa'imun, ay qiyaamu zaydin baan maqlay. Amase waxaan maqlay samictu ana zaydan qaadimun, ay biquduumihi baan maqlay. Wa ballaganii anahu waasilun, ay wusuuluhu. Ayib, waxaa jira insha Allah kolka alifiyada gaarno toddoba marna wax kasta waxaa jira daabid lagu garto oo kolkaa jumladan aragta aad garanayso inay tani inna tahay iyo inay anna tahay ad kala garanayso. Toddoba shay waxa daba dhaca waa inna, toddoba shay waxa daba dhacana waa anna. Marka dee waa dersi gaarkiisa ah wey. Ayib, walaa tuqadim, masaladaana halkaa kaga gudubno. Walaa waxaan aynu ka boodnay oo aynaan sheegin, maxaynu nidhi? Baabkan yaa hooye u ah? Inna soo hooye u soomaynaan odhan hooye waxa u ah inna. Xuruufta xuruufuljarka ana yaa hooye u ah? Min. Xuruufuljarkana min ayaa hooye. Saa darteed kolkii xuruufuljari wahiya iyadu min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye. Ayib, adawaatu shardigana maxaa hooye u ah? In ashardiya. Nawaasibta oo dhanna maxaa hooye u ah? An. Hooyooyinku marka waa afar. Inna waxaa hooye u ah ismu, muxuu ahay, nawaasikh ibtida, tansib ismu, tarfacu lkhabar, waxaa u ah hooyo inna. Xuruufuljarkana waxaa hooye u ah min. Ayib, adawaatu shardigana waxaa hooye u ah in, nawaasibtana waxaa hooye u ah an. Marka waa inna iyo an iyo in iyo min. Mid walba waa saddex. Inna iyo anna oo nuun wadata iyo min, iyadana waxaa ugu dambeeya nuun baa ugu dambeeya. Masaladan halkaan kaga gudubno. Walaa tuqadim, ha hormarinin, khabaralxuruufi, xuruuftan khabarkeeda, ilaa maca almajruuri, kala jaray miciisa inay tahay mooye, iyo waduruufi, wa maca duruufi, duruufta maceeda. Ka qowlihim, hadalkooda oo kale wey ay yidhaahdeen: ina lizaydin, Zayd waxa u ahaaday maalan, xoolo. Wa ina cinda Caamirin, Caamir agtiisa waxaa ahaaday jimaalan, awr, geel ritiyuu leeyahay. Jamaalan haddii la yidhahdo waa qurux, nin lamida ma jiro quruxda, laakiin jimaalan waa maxay? Waa geel. Halkan waxaa laga hadlaya iyadana mas'ale muhiim ah jiddan. Masaladaasi waa maxay? Waxaynu soo baranay 60 xuruuf waxay ka shaqaysaa tansibu lisma, tarfacu lkhabar. Ma banaanta hadda kolkaynu soo miithaalinhayna xarafkaa horreeyey, ismigaa ku xigay, khabarkaa ku xigay, yaa ugu dambeeyey? Ma bannaan tahay in khabarkii lasoo hormariyo oo ismiga uu ka soo hormaro? May.
Lixdanba ma bannaano, allaahuma khabarku inuu noqdo mooye laba shay, daraf iyo jaara majruur. Masaladu waa masale muhiima. Weligaaba haddaad daraf iyo jaara majruur aragto, maxaa bannaan? Taqadum alkhabar. Weliga haddaad khabar aragto, jaara majruur iyo daraf mid u noqda, waxaa bannaan inuu soo hormaro. Baabulmubtadana ku gaari doonaa, baabulkhabarna ku gaari doonaa. Ayib, asalku marka waxaa weeye saddex shay. Xarafkii baad horta la imaanhaysaa, waa kow. Ismigiina waad ku xujisiinaysaa, waa labo. Saddexna waxaad ku xujisiinaysaa khabarkii. Waa markuusan khabarku ahayn daraf iyo jaara majruur. Laakiin hadduu noqdo khabarkii daraf ama jaara majruur noqdo, waxaa bannaan khabarka inaad soo hormariso ood meeshii ismiga dhigto, oo uu markaa ismigiina galo meeshii khabarka isagoo jaara majruura. Waa ka ina lizaydin maalan. Ina maxay? Tansib lisma wa tarfacu lkhabar. Maalan waa ismigii inoo xagga dambe maray. Lizaydin taasina waa maxay? Waa khabaru ina oo muqadam ah oo hade away marfuucii? Marfuucii away? Ayib, waxaa weeye muxuu ahaa Alfiyatu Malik? Muxuu yidhi: naawina macna kaa'inin aw istaqar, ama kaa'in oo ismiga ugu jira ama ficil istaqara ah. U fiirso, ina lizaydin, ninka Zayd la yidhahda, kaa'inun waxa uu ahaaday weeye. Jaar majruurkaasa wuxuu yaallaa fii maxalli rafcin khabaru ina. Darafkiina waa saas oo kaleeto. Oo waa maxay? Wuxuu ku yidhi: wa ina cinda Caamirin waxaa ahaaday jimaalan awr, ay kaa'inun cindahu waxaa ahaaday maxay? Jimaalan awr baa ahaatay. Marka adigu hadduu khabarku noqdo daraf ama jaara majruur noqdo, waa lasoo hormarin karaa khabarkii, waa lasoo hormarin karaa. Walaa tuqadim, ha hormarinin, khabara alxuruufi, xuruuftan khabarkeeda, ilaa maca almajruuri, kala jaray miciisa mooye. Macnaha inuu khabarku jaara majruur noqdo mooye, iyo waduruufi wa maca duruufi, ka qowlihim, hadalkoodoo kale weeye ay idhahdeen: ina lizaydin maalan baa u ahaaday, wa ina cinda Caamirin waxaa ahaaday jimaalan. Qur-aankana ina fi dalika la cibra, wa ina fi dalika la aaya, ina ladaynaa ankaalan, wa ina calaykum la xaafidiin. Saddex masale meeshaas umaynaan kusoo xidhin. Wain tazid, haddaad kordhiso, bacda haadihi alaxrufi, xuruuftan dabadeed, bacda haadihi alxuruufi bay ahayd, farafcu godaal la godo iyo wa nasbu kordhig la kordhigo, ujiiza, labadaba waa la baneeyey. Wa nasbu laakiin kordhiga fii layta, layta la kordhigo, lacalla la kordhigo, adharu, kaasaa muuqda, kaasaa caan ah. Wa fii kaana la kordhiga, saddexdaa ee fastamic, dhegayso, maa yu'thar, wax lasoo naqilayo. Yaan wax la isku darin. Hadda waxaynu ku soo dhammaynay xuruuftani maxay samaysaa? Tansibu lisma wa tarfacu lkhabar. Hooye yaa u ah? Inna. Ma bannaan tahay khabarku inuu ismiga ka soo hormaro? Maya. Kow waa xarafka, labana waa ismiga, saddexna waa khabarka. Allaahuma inuu khabarku noqdo mooye jaar majruur. Kolkii su-aal lagu weydiiyo khabarka ma lasoo hormarin karaa, waxaad odhanaysaa khabarku waa maxay? Hadduu yahay daraf ama jaara majruur, haa. Hadduusan ahaynna, may. Saddexda masale way dhamaatay, soo maaha? Xuruuftaasi marka maxay samayn jireen? Ismiga inay nasbiyaan, khabarkana ay godaan. Ka waran xuruuftii lixda ahayd ma haddaad gadaal kala xidhiidhiso oo ina soo ma ahayn? Inamaa la yidhaahdo, laytama, laakinamaa, kaanamaa haddii la yidhahdo oo maa lagu kordhiyo. Su-aasha intayn horta mana adigaa su-aali kusi taallaa. Horta maadu waa tee? Maadu waa hawl caadiya ma aha. Macrifatun daatu tamaamin, u fiirso, macrifatun daatu tamaamin maa quli wa daatu naqsin wali shardin faqbali. Maadu waa sagaal. Maadani hadda la rabo masderiya ma aha, waa maa zaa'ida. Ti ismigaad miyaa? Maya. Mawsuuladii miyaa? Maya. Haddaad xuruuftan gadaal ka raacisa maa zaa'id ah oo xaraf ah, maa zaa'ida oo xaraf ah haddaad gadaal ka raaciso, waxaa loo yaqaanaa taama. Oo waa maxay? Waxay ka xidhaa Nawaasikhdan haddii gadaal lagala xidhiidhiyo, waxay ka xidhaa camalkiibay ka xidhaa, way ka joojinaysaa. Asalku marka waxaa weeye, haddii xuruuftii maa zaa'id ah ay gadaal kala xidhiidho, balu fiirsada, waxay ka xidhaysaa camalkii ahaa tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Markaa maxay isu bedelayaan ismigii iyo khabarkii? Mubtade iyo khabar asalkood bay ku noqon. Mar haddii iyada laga qabto, ilaan xuruuftana bedeshay soo maaha, mar haddii laga qabto waxay isu bedelayaan mubtade iyo khabar. Xuruuftiina maxay meesha maxay samaynaysaa? Booskay ka baxaysaa. Marka markaad icraabayso mubtada marfuuc maad oranaysaa, khabarkiina waa khabar marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih.
Waxaan maqashay inamaa amwaalukum wa awlaadukum.
Wakaas inamaa had wax mansuuba ku aragta, inamaa amwaalukum waa mubtadihi, awlaadukum fitna, fitnana waa maxay? Waa khabarki. Wax mansuub miyaad ku aragtaan? May. Ayib, inamaa ilaahukum allahu, inamaa ilaahukum ilaahinu allahu ilaahay weeye, waa mubtade iyo khabarkiisii weeyaan. Haddaad lixdan xaraf aad ku kordhiso gadaashooda maa zaa'ida ah, camalkiibay ka xidhaysaa, tansibu lism tarfacu lkhabar, ma shaqaynayso. Waxaan ka ahayn saddex, lix xaraf soomayna xuruuftu ahayn. Lixdaa xaraf waxaa laga soo reebahayaa layta iyo lacalla iyo ka'anna. Saddexdaa haddii ay gasho, laba kugu bannaan: in la camal halleeyo ay camalkii ka xidho iyo in la camal siiyo. Laakiin saddexdii kaleeta mar hadday gasho, camalkii oo dhan ayay ka xidhaysaa. Ayib, wa in tazid haddaad ziyaadiso buu ihi, maa haddaad ziyaadiso maa bacda hadihi hasraacinin. Wa in tazid haddaad ku ziyaadisa maa zaa'ida xarfiya bacda haadihi alaxrufi, xuruuftan dabadeed, farafcu godaal iyo wanasbu kordhig ujiisa waa la baneeyey. Farafcu camalkii baa markaa laga saaray, wanasbuna way shaqaynaysaa. Ee facrif aqoonso buu ku yidhi, wanasbu kordhiga fii layta iyo lacalla la nasbiyaay adharu, taasaa muuqata. Musanifku siduu u socdo u kaadi horta. Wa fii kaana ee fasamic dhegeysa maa yuthar wax lasoo naqinayo. Musanifku wuxuu maray, culimadu meesha waxay isugu khilaafsan yihiin laba madhab. Mar haddii xuruuftan tadeeta ay gasho maa zaa'ida gadaal ka gasho, totally cashirki waxay ka xidhaysaa camalkii. Isaga madhabkaasuu maray. Laakiin waxaa jira madhab kaleeto oo ah saddexna way ka xidhaysaa totally-ba, saddexna waxaa ku bannaan laba wej, inay ka xidha iyo inayna ka xidhin, bimacnaa alilgaau walicmaal, in la ilqeeyo oo xuruuftii la ilqeeyo iyo in la camal siiyo, labaduba waa sax. Isagu marka labadii khilaaf buu sheegay, gadaal buu ka raaciyey, laakiin saddexdaa waxaa aad u fiican in la camal siiyo ba fiican. Marka taasi aan loogu wareerin qofka ardayga, waxaa u dhib yar lixda xaraf maa zaa'ida xarfiya hadday gadaal ka raacdo, camalka way ka xidhaysaa. Taa miya la garan waaya? Masaladu waxay isu bedelaysaa mubtade iyo khabar bay isu bedelaysaa. Ayib, wain tazid haddaad ziyaadiso maa bacda hadi laxrufi, xuruuftan dabadeed, farafcu gadaaliya wanasbu ujiiza waa la baneeyey. Facrif aqoonso, wanasbu kordhig fii layta la kordhigo, lacalo la kordhiga, adharu kaasaa caam ah muuqda. Wa fii kaana la kordhigo. Ee fastamic dhegeyso maa yu'tharu wax lasoo naqilay. Wuxuu ka wadaa maa yu'tharu bacd alcarab. Mar haddii lagu dhaho maa yu'tharu, macnaha waxa weye masaladaasi muttafaq ma aha. Wallah subxaana wa tacaala aclam.